Waxaan rabaa baaq nabadeed inaan meeshan ka diro, wax yarna aan u sheego dadka walaalaha ah ee wada degan ee ehelka ah ee halka oday kasoo wada jeedo ee Hiiraan ku nool. Horay 20 sano ka hor hadday xumaan soo dhacday walbo iyo goof walboon tagnaba, dad walaala ah oo jiir wada dhashay ah oo islaayay oo xumaanta aragtay kala dhex gashay, in maanta annaga waagaas afar kuray oo cid ay u xisaabsanayn jirin ay dad masaakiin oo eedayaashoodii adeeradood oo guryo ku jira ka maqan guryahooda gubaay oo tuulo ah. Waxaan ugu baaqayaa labadaas beel odayaashooda inay wada fadhiistaan, in ninka xun ee reerka haddaana laga qabanin nabad ma imaanaysa weligeed. Waxba yaa la isku been habarwacanin, waxba yaan qabiil qabiil kala dhigin. Hal jifaa leeyahay, hal odayaana wada dhalay. Waxaan hal baaq u jeedinaya yahow, reerkan saldanadooda iyo culimmadooda iyo caaqishooda baad tihiin. Waxaan aaminsanahay dad la hogaamiyo waxaa ugu fiican Gaaljecel, waayo waa dad haddii wanaag iyo wax loo sheego la horkaco soo wada raaca. Cabdisamow, isku noqda, saldanada Gaaljecel idinka gacantiina ku jirtaa. Maanta magaaladan aan joogo haddaan meel quraan isugu nimaano ama aan shir isugu nimaano, ayadoo nin u sharafnaa, micnaha waxaan dhahnaa maygaa loo dhiibo, ugaaskaa fadhiyo, waa qadarinta aan reerka u hayno. So Abtisam waxaa laga rabaa intay fariistaan inay bal iyaga yidhaahdaan: war dadkan hadday dagaalamayaan, so annaga horta uma nihin saldanadii, so ugaaska annaga uma nihin, so wax walba uma nihin, hoggaanka uma nihin. Nimankaan aan la soo fariisano, aan dejino. Laakiin hadday iyaga wax sii huriyaan, wax unbaa sii laba qarxay, wax ma hagaaga. Nimankan kaloo aniga dhashan waxaan u sheegayaa, qofka qodax waxaa la yidhi nin walba qodax tabartiisa ay ku muddaa. Intaad dadka culummada ah oo sida ixtiraamka iyo sharafta iyo qadarinta naga mudan aad u hanqalweynta inaad la dagaashaan, xabad ku rito, adiga sid khayrkaana waad ka haraysaa. Cabdisame iyo Caafi waa laba nin, wiil iyo adeerkiis waay, way wada dhasheen, cid isku dari karta male. Hadalla ay soo gaaraya in iyagaba ay ahayn wax wax gubaya, tuulooyinka gubaya, oo dad kale oo dana shakhsiyadeed ka dhex raadinaya ay gubayaan, ama dhan ganacsi ha noqoto, isdogta ha noqoto, ama dhan jifa ha noqoto, ama dhan daris wax ha noqoto, dad baa ku dhex jiro oo ka faa'iidaya labadan cid inay isdagaalaan si baawarkooda u yaraado ama hantidooda iyo loo xalaalaysto ama dhiiggooda loo banaysto. Caqligiina ha soo noqdo. Cabdisamo, afarta wiil oo wax gubay haddayba jirto soo qabo keen. Caafiyo, afarta wiil oo wax gubay soo qabo keen. Laakiin kuwaan ka dhashay waxaan u sheegaa, hubkan aad u malayseen inaan aniga aan waxaan idin horta ii sheegaa, Gaaljecel haddii isku soo wada daro kulligood, haddii isku daro codkayga meel walba geeya oo shakhsi shakhsi loo xisaabo qof walba qoryihiisa, wallahi nin qoryahayga ii yaalla meeshaas ama ani aan shakhsiyan dhididkayga ooga gatay aan leeyahay cid lay kuma jiro, walaa siyaasi ha noqdo cid ama yohaynin. Waxaan taas u leeyahay uma galan jifo qorigaas. Waxaa hadduu Caafi ku xisaabtamaya inaan Absamo kula dagaalamay riyaad ku jirtaa hurdada ka kac, hal rasaasoon leeyahay wiil Gaaljecel uma dilaayo. Baaq dheer iyo baaq gaaban baan ku dhahaa. Qoryahaas iyo rasaastaas waxaa loo gaday waa cadowga Gaaljecel oo guud, ciddi kusoo duusho oo cirdigeena sharafteena banaysato difaaciisa hubkaas u yaallaa iyo kuwa damboon samayn doonaba. Laakiinse maankiina ha soo dego, Caafiyow, maankiina ha soo dego, ha ku xisaabtamina runta iyo dagaalkaasaana qayb ka noqonin, kii horaan walaal ila noqonin, labada dhinac kii kasoo jeedaba Gaaljecel waa imid. Qalbigeygay taabanaysaa laba wiil oo Gaaljecel inay qori isku raadsadaan ama isku laandheereeyaan ama wax ka dhex raadiyaan, ama social media ha noqoto ama real life ha noqoto. Wiil Gaaljecel waa wiil Gaaljecel, waa one, laba ma aha. Cadow baan leenahay, cadowgeena u kacno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Godadada dhulkeenu habeenkay.